Bismillahi raxmaan raxiim. 8 sano ka hor ayaan bilaabay inaan iibiyo malabka. Weligay kumaan talagelin inaan malab iibiyo. Waxaa igu kalifay waxay ahayd isxilqaamis, mas-uulnimo, mas-uul anigu isa saaray. Maxaad ka bedeli kartaa bulshada Soomaaliyeed? Waxaan isweydiiyey sanado badan, maxaad u qaban kartaa Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed maxaad u qaban kartaa? Deedna waxay noqotay su-aal qaladaan isweydiinayey, waayo su-aashaasi meel ma ii kaxayn, xaggana igu qaatay, xaggana igu qaatay. Maalintaan isweydiiyey waa maxay waxa dhibaatada ugu badan Soomaalida ku haya, waxay noqotay caafimaadka. Caafimaadkooda maxaa keenaya caafimaad daradooda? Waxay noqotay sonkorta. Markaas ayaan bilaabay inaan iibiyo Saafi. Qofka dad ku tiraa sonkorta jooji, maxaan ku bedelaa ayaa ku hortaala. Marka waa inaad xal keento. Xal waxaan jecelahay, halkaan jecelahay inaan ka midho keeno. Malab baan u bilaabay. Hamigaygu wuxuu ahaa 2023-kii inaan 1000 qof oo Helsinki degan aan sonkorta ka joojiyo. U fiirso, 1000-kaa qof, qof kasta wuxuu ku xidhan yahay 10 qof oo kale, ama hooyo ayay u tahay, ama waa odaygeeda, ama waa walaasheed, ama waa aabaheed, ama waa hooyadeed, ama waa walaalkeed. Ninku xaaskiisa, ilmihiisa, walaashii, hooyadii, edadii, habaryartii, walaalkii, 10 qof oo kale ku xidhan yahay. Marka qof keliya haddaan sokorta ka joojiyo, qofkaasi 10 qof oo kale isaguna si uu kasii bedelayaa. Taasuu fikirkaygu ahaa, uu 1000-kaa qof qofkiiba 10 qof uu ka bedelo, uu sokorta ka joojiyo. Marka sokorta waa maxay? Maxayse dhaawac keentaa? Sokorta waa baastada koonfurta Soomaalida, koonfurta tegta. Talyaaniga u keenay sonkorta markiibaa ugu dambeysay, ayaa caafimaad fiican ugu dambeysay. Waqooyiga Soomaalida, waqooyiga Somaliland iminka meesha ah, xanuuno ku dhaca dadka koonfurta Soomaaliyeed ka yimi ayaan ku dhicin dadka waqooyiga Soomaaliyeed. Meesha Somaliland iminka loo yaqaan, waxa ay ka qaadaan ugu badan waxa weeye muuska iyo baastada, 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 baastada. Gooryaan oo kalaa ka mid ah, gooryaan ayaa ka mid ah saxarada soo raaca. Talyaaniga uu keenay. Marka baastadii waxay ka dhigeen Soomaalida dhaqankeedii inay leedahay. Baastada waxa ay saxanka yar ee baastadii wuxuu wadaa 9 ama 7, 9 malqacdood oo yaryar oo sonkora ku jirta. Qofka wuxuu u keenayaa hilib, wuxuu ka saaraya caloosha, dabaduna way dhammaanaysaa. Qofka baastada cuna calool weynna wuu yeelanayaa, rag iyo dumarba. Hilibka meel qalad uu ka saarmaya, boodiyooyinka oo kale uu caloosha ku darnaato, laabtoo kale, cududuhoo kale. Marka sonkorta waa maxay dhaawaceeda? Sonkortu qamandida kamid ah oo kale, daqiiqda, daqiiqda, daqiiqda cad, daqiiqda cad, waxaa laali wax daqiiqda caag laga sameeyo dhan waa sonkor, caloosha uma fiicna. Talabaad waxay leedahay cinjir bay leeyihin, cinjir bay leedahay daqiiqdu. Daqiiqdu teenii hore maaha ee caafimaadka ee tan imika joogta, waa la barciyey, waa garac, waa wax laysku daray. Marka qofka iska daaya baastada, buskudka, ice creamka, waxyaalaha laga sameeyey daqiiqda oo dhan iska daaya. Caafimaadkiisu halkii Ilaahay ugu talagalay buu subxaana wa tacaala Ilahay dartii kusoo noqonaya. Marka waxay noqotay sokorta cad iyo daqiiqda iyo baastada. Baastada daqiiq cad baa laga sameeyey. Adugu sokorta iyo daqiiqda wixii laga sameeyey oo dhan, gaar ahaan xoogga waxaan saarayay baastada. 1000-kii qof kumaan guuleysan, laakiin dadkii aan ku guuleystay ilaa maanta sonkor ma cunaan. Waxaa qaarkood lagu yidhaahdaa, ma macaan baad qabtaa, maxaad sokorta iska diisa? Fikirka qaldan ee xitaa ma oga macaanka inay sokorta isticmaalisteedu keento. Innaga waxaa laga yaqaan in qofku markuu xanuunsado wax iska daayo, marka ka horeysa ayaa ka fiican qofku iska daayo malabka. Taasaa marka igu kaliftay. Laba wax baan iminka ku dhiirigeliya Soomaalida halkan. Labadaa wax waxay tahay socod, socod badan oo maalin kasta ah.
Xitaa 10 daqiiqa hadday noqoto, iyo inay sonkorta iska joojiyaan iyo daqiiqda cad wax laga siiyo, ama gaar ahaan baastada iska joojiyaan. Hadday iska joojin kari waayaan, ay iska yareeyaan sonkorta shaaha. Marka anigu shaaha sonkorta iska joojin kari waayey dhowr iyo toban sano ka hor, waxaan sameeyey shaahan iska daayay. Taasaa ii fududaa. 3 sanaan ka maqnaa. Markaan kusoo noqday shaaha, waxaan u baahnaa keligii baan ku cabayey. Deedna qof baa igu yidhi, "Malab maad ku darsatid malabka?" Adigu saddexdii cisho mise saddexdii wiiga ugu horreeyay waan kula labooday, lalabay qabatay. Markii dambe waan la qabsaday. Malabku wuxuu ahaa adeegaygu ku jira. Deedna markii uu shaahu sidiisii igu macaanaaday, caana iyo xawaash iyo filfil iyo sinjibiil aan ku darsaday, uu ii macaanaaday, disti ku karsado, waan iska dhaafayba, waan iska daayayba. Maqaaxyaha shaah kama cabo, ma cabi karo, waayo shaahay kariyaan shaahayga maaha. Malabkii waan iska daayay. Marka sidiisii baan ku cabaa marka shaaha, sidiisi caano kaliya iyo xawaash kaliya ku cabaa. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad socodkaaga badiso, sonkortana aad iska dayso. Sonkorta marka waxay soo hoosgelaysaa baastada. Sonkorta cadeesha aad ku darsanayso iyo baastadaad, labadaa iska dayso. 3 bilood gudahood, 7 bilood gudahood, jirkaaga wax weyn baa iska bedelaya. Jirkaaga kaliya maa, fikirkaaga xitaa isbedelaya, xanaaqaaga yaraanaya, dabeecadaada wanaagsanaanaysa. Waxaad noqonaysaa qof fikirkiisa sidii cirkii oo kale daruurtii ka baxday oo go-aanku gaadhaa oo toos yahay, xaqiiqada garanaya, kala garanaya ayaad noqonaysaa. Marka waxaan kugula talinayaa socod badan iyo sonkortaad iska dayso, sonkorta iyo baastada aad iska dayso. 7 bilood ka bacdi jirkaaga isbedelaya, fikirkaaga isbedelaya, kartidaada isbedelaysa. Haddaad xitaa 4 saacadood seexato habeenkii, adigoo aan daalanayn baad kacaysaa subaxii, adigoon daalanayn aad kacaysaa, waayo waxaa ku nuugaya daqiiqda iyo sonkortaa ku nuugaysa iyo baastadaasaa ku nuugaysa. Baastada u fiirso, markaad cunto nus saac ka bacdi waad gaajoonaysaa. Waa sidaas.